Wasiirka beeraha Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, ayaa kormeer howleed ku soo indha-indheeyey xaaladaha ay ku sugan yihiin beeralayda ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka Baki iyo Boorama. Waxaanu wasiirku ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta dhaamkii Holhol oo ah dhaamka ugu weynaa gobolkan Awdal oo muddo badan aasnaa in maanta hawl fiican laga qabtay oo rajo fiican maanta ummadda u soo celinayo. Holhol waxay ahayd meeshii tababarka beeraha ee gobolka Awdal oo ah waxay ahayd xarun bay ahaan jirtay ilaa waqtigii Ingiriiskii ee lagu tababaro beeraleyda. Insha Allah dhulkii beeraleyda lagu tababarayay sida Aburiin maanta tababar baa ka socda. Waxaanu ka bilaabaynaa tababar yadna xarun kaloo noogu taala, muxuu ahaay, Arabsiyo. Waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allah halkana inaan rajadeedii soo celino. Waanu ku fikiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo si ummadda waxaanu ugu taro. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda IFAD oo runtii ballaygan hawshiisa iyadu gacanta ku haysa, beeraha kale la xidhxidhayana iyadu naga caawisa oo gacanta ku haysa. Hay-addaasoo halkan 75 beerood iyay ka xidhaysaa, halkan Quljeedna 75 beerood bay ka xidhaysaa, Hargeysa 75 beerood bay ka xidhaysaa, oo in meesha la yidhaahdo Dhaboolaq iyo Cunaqabad oo ku taala Hargeysa.
Sidoo kale mar kale waxa uu wasiirku sheegay waxyaabihii ku soo arkay intii uu marayay safarkani.
Baahiyaha wasaaradaha kala duwan aad sida quruxda badan leh aad uga had, waayo nin kastoo hadlayba wuxuu hadlay oo hadalka urursan oo fiican oo aan lahayn wax deylqaaf. Aad baan igaga mahadnaqayaa. Waxaanan ballan qaadayaa in baahiyaha aad ka hadasheen aan gaadhsiiyo ciddii ay khusaysay, aan gaadhsiiyo, hadday wasaarad caafimaad tahay iyo hadday wasaarad biyeed tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanada beeralayda ka tirsan Baki iyo Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan idinku soo dhoweynayaa balligii weynaa ee Ilaahay baa weyne degmadan deegaankan Holhol muddo hore loo qoday, hase yeeshee aasmay oo ciidi buuxisay, ay dabadeedna u qoday oo u cusboonaysiisay hay-adda IFAD oo ah hay-adaha waaweyn.
Hawshu ka socoto dhaam 35 sano ayuu soo jiray, 25 sano biyihiisu waxay ahaayeen guyo jilaal.
Wasiir, adigii wasaaraddaadii wasaaradda horumarinta reer miyigu cidda deegaanka ku shaqale, wasaaradda kusoo raacdan wata arrimaha gudaha, annagaa ka wakiila amnigaan idin qaabilsan oo booliska nooca degmada jooga, laakiin cidda xadaynta aan ka rabnaa inay daaqsinta iyo dhulbeereedka kala xadayso waa labadiina wasaaradood. Horena waan idinku sheegay awal dhibta Somaliland waxa ka dhacdaa dhul ee lagu isku dilaaba, wax kale isku dila maanta ama waa jago ama waa buur. Waa weyn anigoo ka bahay waxaan leeyahay wasiir, dhibaatooyinka aan soo sheegay iyo kuwo kaloo badan oo aan imika sheegin. Midda kale aan kugu dara mid kale oo la yidhahdo jidadku waa waxa wax soo saarka beeraha laga suuq geeyo ama anagu aan marro gaadiidka wadada yare dhunta ee Boorama nagu xidha oo 3 saacadood la socdo, 30 kilomitir ah ayaa horta ku xidhanahayba, nafteedu ku xidhan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkani uu ku soo marayay wasiirka beeraha Somaliland deegaanada Baki iyo Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid uu ku soo xog ururinayay xaaladaha ay ku sugan yihiin beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.